Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada muuqaal cusub. Run ahaantii jaceylku waa nolol ka mid ah nolosha caadiga ah, laakiin markaad wax jeclaatid xanuunka uu leeyahay ma aha mid kuu fududeynaya ruuxaasi inaad si fudud ku hesho. Hubaal waxaad geli doontaa marxalad aad u adag, naftaada xitaa ay kuu diidi doonto inaad dhoola cadeyso. Dhabtii waxaan qirayaa inaad tahay qofkay baray jaceylka, dulqaadka, naxariista iyo farxaduba. Laakiin intuba hadda ma haysto, waayo waxaan waayey markii aad iga tagtay. Xaqiiqdii qofkii ilinteeda sababta u lahaa haddii uu ku dhaho maxaad u ilmeynaysaa, dhoolla caddee, maxaad ugu jawaabi lahayd? Ani ahaan waan dhoolla caddeeyey si aysan wax xun iga aaminin, laakiin gudaha ma malaysin kartid wax ka dhex guuxaya. Jilitaanka ugu adag waa inaad muujisaa adigoo aadan haysan wax farxad ah. Runtii mararka qaar aniga ayaa isweydiiya, xanuunka aniga ma u qalmaa, waayo waxaan ahay mar kasta mid la dhaawacay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada si aan u helno asxaab sidaadigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagu soo gudbi, waxay noo tahay dhiirigelin aada u weyn.
Ee uu quruxoo dhan Raxmaan u dhammeeya, adaadaga dhuuxa dhammaysta adduunka haweenkaba dhaaftay. Ee uu quruxoo dhan Raxmaan u dhammeeya,